Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Aan ku wada salino kulligeena nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waxaan ku dhex jirnay inaan ka soo qaadano fawaa'id kitaabkeeni ahaa Rasaa'ilun min Alqur'aani Alkariim, dhambaal nooga imaanayo min kalaami illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka aayaddan oo maantaan soo qaadanayno waxay ka turjumaysaa ama noo caddaynaysaa in maalintii qiyaamo dad wejiyadooda ay ifi doonaan oo wejiyadooda nuuri doonaan oo ahlu janna ah, ilaahgoodan arki doonaan subxaanahu wa tacaala. Qaala almawlaa tabaaraka wa tacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Wuxuu leeyahy sheekha jazaahu allahu khayran: ina ajmala naciimi aljannati laysa fii xuuriha, wain kaana hada shayun jamiil. Jannadu waxaa ugu wanaagsan, ugu qurux badan keliya ma ahan xuurucaynta, inkastoo xuurucayntana arrin aada u wanaagsanoo quruxda jannada Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Walaysa fii anhaariha. Ajmala maa fi ljannati haddana ma ahan webiyaalka oo jannada ku yaalo, oo fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin, waanhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu, waanhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waanhaarun min casalin musafa. Marka ajmala maa fiiha, waxa ugu wanaagsano jannada dhex yaalo keliya ma ahan marka anhaarteeda ama webiyaasheeda ma ahan, wain kaana hada shay shay ayib jiddan, aada u fiican, walaakin fi nnadari ilaa wajhi illahi tabaaraka wa tacaala ajmalu ma fi ljanna. Jannadu waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican inaad aragto khaaliquk, mawlaak, Allahu jala jalaaluhu, inaad aragto, daawato. Haddii guri lagaa marti qaado oo qof mas-uula ku marti qaado, keliya beriis iyo wixii markaas lagu kaliya soo cunto iska soo baxdo, macno ma sameyn. Meel kastaad wax ku cuni kartaa. Guri lama gala, wejiyaa la galaa, soo maa? Laakiin qofka guriga iskale markuu ku marti qaado oo ku soo dhaweeyo oo kula fadhiisto oo lutfi iyo xanaan aad ka dareentid, markaasaad jeclaanaysaa. Jannadu way fiican tahay, fiiha xuuru cayn wa fiiha anhaar, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Laakiin yaa iska leh? Allah. De Ilaahay ma garanaysaa? Marka mawlahaada ma aragtay? Ilaahay nicmadaasi ayuu noo dhammaystiri doonaa marka in sha Allahu tacala markaan jannada galno. Faidaa dakhala ahlu ljannati aljanna, dadka ahlu jannada markay jannada ay galaan ayaa Rabbi su-aal u weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala: hal turiiduuna shay-an aakhar? Qof wax kale ma u baahan tihiin oo wax ma idin ziyaadiya? Markaasay leeyihiin, fayaquuluuna: yaa Allah, alam tudkhilna aljanna? Ilahay soo janna mana gelin oo wejiyadeeda soo ma nuurinin, soo cadaabka nagama badbaadinin? Maxaaba noo dhiman yaa rab alcaalamiin? Waladaynaa masiidaa noo dhiman. Marka Ilahay muxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waladaynaa masiid. Waa ziyaadada maxay tahay marka? Fayakshifu Allahu alxijaaba can wajhihi alkariim jala jalaaluhu. Ilaahay marka xijaabka iyo wejigiisa ka qaadaa subxaanahu wa tacaala. Markaasay ahlu jannihii waxay u farxayaan farxad weligood aanan soo marin, waayo jannadii markay arkeen in naciimkeeda iyo hawsheeda isku toosan, mawlihii iska lahaa maaligeedana ay toos u arkeen, qalbigooda markaasuu degaa. Adduunba hadda nicmaa taalo, waynu noolnahay, waan shaqaysanaa oo waxa weeye ilmaan leenahay. Inta Ilaahay ilmi siiyo, intaan Ilaahay ma siin, Ilaahay subxaanahu watacala ilmi khayr qaba ha siiyo. Intaasoo nicmo hortaada yaalo, kalsooni badan ma qabtid, waayo yani inaka mayitun wa inahu mayituun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cunugaad jeceshahay wuu dhiman doonaa, xaaskaad jeceshahay way dhiman doontaa.
Adaa dhiman doono. Marka adduunya ammaan ma jiro. Liajli hada marka waxa ugu wanaagsano ahlu jannaha qalbigooda uu jecel yahay ama inay dhegeystaan ay jecel yihiin waxaa weeyaan jannada marka la galo, khaalidiina fiiha abada, waad ku waaraysiin oo ku meel gaar ma ahan. Taasaa macno weyn u sameynayso, jannadana qurxinayso. Markii dee khaaliqi iyo mawlaheena aan aragnana, warku waaba dhammaadayo inuu raalli naga yahay oo jannadiina geeyey oo wixii ugu weynaa na siiyey oo wejigiisa inaan aragno ah. Ilaahay noo qadaro. Ilaa taas aan ka gaarayno, cibaadada aan ku dadaalno, juhdiga aan badino, oo dee adduunyadan dhaldhalaalkeeda aan ka sabarno, oo khaaliqeena iyo mawlaheena aynu ku xiranno. Ilahay towfiiq hana waafajiyo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.